إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii taqriib alxusuul. Waxaan ku dhex jirnay baabka almutlaq waalmuqayad. Waxaan soo gaarnay hadalka Doctor Qaasi uu yidhi: wahalilmutlaqu mutlaqi huwa nakiratu nakira miyaa, nakiradaasoo fii siyaaqi lihbaati ihbaat siyaaqiis ahaatay. Macnaha nakira fii siyaaqi lihbaat iyo mutlaqa farqi ma u dhexeeya mase uma dhexeeyo? Sidaas weeye su-aashaanu. Wahalilmutlaqu mutlaqi huwa nakiratu nakiradii miyaa, nakiradaasoo fii siyaaqi lihbaati ihbaatka siyaaqiisa ahaatay. Dahaba daa'ifatun koox ayaa waxay ku tageen, kooxdoo min al usuuliyiina usuuliyiinta ka mid ah, ilaa ana almutlaqa mutlaqa hayru nakirati nakira kayrkeed inuu yahay. Dahaba daa'ifatun koox waxay ku tageen, kooxdaasoo min al usuuliyiina usuuliyiinta ka mid ah, ilaa ana almutlaqa mutlaqa hayru nakirati nakirada qeyrkeed inuu yahay, oo ay kala duwan yihiin nakira fii siyaaqi alihbaat iyo mutlaq. Waxay yidhahdeen: falmutlaqu mutlaqu yadullu wuxuu tusaa calaa xaqiiqatin xaqiiqo, xaqiiqadaasoo mujaradatin la dhartiray can ayi wasfin wax sifa laga dhartiray, wasfigoo zaa'idin dheeraad ah. Waxay yidhahdeen mutlaq wuxuu tusaa shayga daatadiisa bes, oo wax sifaahoo ka dheeraada ma tuso. Falmutlaqu mutlaq yadullu wuxuu tusaa calaa xaqiiqatin xaqiiqo, xaqiiqadoo mujaradatin laga dhartiray can ayi wasfin wax sifaa, wasfigoo zaa'idin dheeraad ah. Wanakiratu nakiraduna tadullu waxay tustaa calaa xaqiiqatin xaqiiqo, xaqiiqadaasoo maca wasfin sifa la jirkeeda ahaatay, wasfigoo zaa'idin dheeraad ah. Wa huwa wasfigaasuna alwaxdatu waa kalinimada. Nakira fii siyaaq lihbaatna waxay tustaa shayga xaqiiqadiisa iyo hal mida inuu yahay. Laba shay marka tuse, intaasay ku kala duwan yihiin. Wa haada tafriiqu kala geyntan oo mutlaqa iyo nakira fii siyaaqi lihbaat la kala geeyo ictibaariyun waa mid fiira loo nisbeeyey. Fa lafdu lafdigu waaxidun waa keligiis, laakiin in ictubira haddii la fiiriyo fiihi lafdiga dalaalatu tusidiisoo calalmaahiyati xaqiiqa uu tusaa bilaa qeydin qeyd la-aanna la fiiriyo, sumiya waxaa lagu magacaabaa mutlaqan kala qaad mutlaqan mutlaqaa lagu magacaabaa. Laakiin in ictubira haddii la fiiriyo fiihi lafdiga dalaalatu tusitaankiisa calalmaahiyati xaqiiqada uu tusaa bilaa qeydin qeyd la-aanna la fiiriyo, sumiya waxaa lagu magacaabaa huwa lafdigaas mutlaqan mutlaq. Wa in ictubira haddii la fiiriyo fiihi lafdiga dalaalatu tusitaankiisu cala alwaxdati kalinimada uu tusaa, kalinimada ashaa'icati ee faaftay. Waxda faaftay waxaa loola jeeda markaad tidhaahdo rajulun wuxuu tusaa nin keligiisa, laakiin nin gaara maahane, waa nin oo rijaashaas ka mid oo ku dhex faafsan. Waxda faaftay saasaa loola jeedaa. Farasun haddaad tidhaahdo faras keligiisa uu tusaa, faraskuna mid gaaroo mucayana maahane, waa faras farasyaalkaas ka mid ah oo ku dhex faafsan. Marka dalaaladaas uu tusayo waxa weyn hal mid oo faafsan marka la fiiriyo, sumiya waxaa lagu magacaabaa nakira nakiro. Fa mathalan tusaalan tusaalaynaa rajulun lafdiga rajul la yidhaah, in qusida haddii loo qasto bihi lafdigaas dalaalatu tusidiisa cala arujuulati ninnimada uu tusaa, ninnimo inuu tusaa faqad oo kaliya, fa huwa lafdigii mutlaqun waa mutlaq. Wa in qusida haddii loo qasto dalaalatu tusidiisa calayhaa ninnimada uu tusaa maca kownihi isagoo ninku yahay waaxidan hal mid oo hal nin inuu tusayo marka loo qasto, fa huwa lafdigaasu nakiratun waa nakiro. Marka Waxaa muuqata nakiro iyo mutlaq un xagga fiirada adiga suuraysiga maskaxdaada aad ka suuraysato kaliyay ku kala duumayaan. Wa binaa'an dhisid calaa haadaa tafriiqaas kala geyntaas oo mutlaqa iyo nakirada in la kala qaado ah haddii lagu dhiso, carafuu waxay ku qeexeen culummadu almutlaqa mutlaq biannahu mutlaqu maa lafdi weeye dalla tusay cala alxaqiiqati xaqiiqo bilaa qaydin qayd la'aanna tusay. Wakhtaarahu tacriifkaas waxaa doortay asubkiyu Subki, Subki ayaa doortay, waa Taajdiinu Subki weeyaan jamculjawaamica. Wadahaba daa'ifatun koox waxay ku tageen daa'ifadaasoo min alusuuliyiina usuuliyiinta ka mid ah ilaa annahu mutlaqi bimacnaa nakirati, nakiradu ku macnay oo mutlaqa la sheegaaba waa nakiratun fii siyaaqi alihbaat, sidaasay yidhaahdeen, waa nakiratun fii siyaaqi alihbaat. Wa binaa'an dhisi daraaddeed calaa haadaa midnimadaas lagu dhisayo inay isku mid yihiin ayadoo marka lagu dhisayo, carafuu way qeexeen usuuliyiintuhu mutlaqi biannahu mutlaqu allafdu lafdi inuu yahay lafdi addaalu tusaya calaa shaa'icin mid faafay fii jinsihi jinsigiisa ku faafay, sidaasay ku qeexeen. Marka la waa isku mid. Wakhtaarahu tacriifkaana waxaa doortay oo labadoodu waa isku mid in la yidhaahdo Ibnu Qudaama walaamidiyu wabnulxaajib, culummadaasaa doorteen, waana sida fudud. Wa haadihi almas'alatu mas'aladan laa yatacallaqu kuma tacalluqo bihaa mas'aladan hamaratun faa'iido, hamaradaasoo camaliyatun camal loo nisbeeyey. Marka tafriiqan la kala geynayo iyo waa isku mid haddii la yidhaahdo, khilaafku waa iska khilaaf lafdi ah, khilaaf oo macnawiya maahan oo xaqiiqi ahoo thamara iyo faa'iido ka soo baxaydo. Macnaha haddii la kala qaado masaa'il gaaru ku dhisi maayaan, haddii isku mid laga dhigana masaa'il gaaru ku dhisi maayaan. Marka thamara ka soo baxayda ma jirta khilaafkaas oo kale lafdiyaa la yidhahdaa. Marka walmuqayadu muqayad yuqaabilu wuxuu ka soo horjeedaa almutlaqa mutlaq. Muqayad iyo mutlaq labadaasaa la raba in la sharxo, marka mutlaqna waa lasoo sharxay. Walmuqayadu muqayad yuqaabilu wuxuu ka soo horjeedaa almutlaqa mutlaq fii kulli maa shay dhammaantiisu uga soo horjeedaa taqadama soo hormaray. Fa huwa muqayadku fii luqati xagga luqada maa shay weeye jucila la yeelay fiihi dhexdiisa qaydun xarig, waa wixii xarig un waxa weeye dhexdiisa lagu xiro, oo min baciiri neef geela ah wa saydin ugaar ah wa asiirin maxbuus ah wa naxwi daalika iyo wixii la mid ah. Wax alla wixii xarig lagu xiro ayaa la yidhaahdaa muqayad, waa luqada xaggeeda taas. Wa cinda alusuuliyiina walmuqayadu muqayad cinda alusuuliyiina usuuliyiinta agtooda xaaluu ahaaday kamaa qaala almusanifu waa sidii musanifku yidhi. Walmuqayadu muqayad cinda alusuuliyiina usuuliyiinta agtooda xaaluu ahaaday kamaa qaala almusanifu sidii musanifku yidhi. Maa shay weeye muqayadku, maa lafdi weeye dalla tusay cala alxaqiiqati xaqiiqa tusay biqaydin maca qaydin iyadoo xarig la jiro, xaqiiqa oo wax lagu qayday oo aan mutlaq ahayn wixii tusaa la yidhahdaa muqayad. Fa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maa lafdi dalla tusay cala alxaqiiqa taqadama waa soo hormaray iidaaxuhu caddayntiisa fii tacriifi lmutlaqi mutlaqa qeexidiisa qeexiddaa sharxideedii ku soo hormaray. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi biqaydin xarigna ku tusay yaxtarisu bihi wuxuu iskaga ilaalinaa qowlkaas can ilmutlaqi oo mutlaqiiba intaas uga duwan yahay oo qeyd uu leeyahay muqayadku. Wa min amhilati lmuqayadi muqayadka mithaaladiisu ka mid ahaaday qowlu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaahay waa sarreeyaahe fii kafaarati alqatli dilka kafaaradiisa ilaahay uu ka yidhi dilka alkhada'i oo gefka, qofka isagoon iska jirin hadduu qof muslim ah uu khada u dilo, isagoon iska jirin hadduu dilo kafaarada laga rabo markuu ilaahay ka hadlaayo wey. Qowluhu ilaahay qowlkiisa ka mid a tacaala ilaahay waa sarreeyaahe fii kafaarati alqatli dilka kafaaradiisa ilaah uu ka yidhi dilka alkhada'i oo gefka ah fa taxriiru raqabatin fa calayhi qofkii qof muumina dilay korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah, raqaba mu'minaa inuu xoreeya waajib ku ah. Marka raqabada ilaahay wuu qaydo mu'minatin uu daba dhiga. Raqaba waxay tusay iyadoo xaqiiqa addoon un addoommada ka mid ay tusay xaqiiqa unbay ku dhaceen, laakiin mu'minatina qeyd oo xarig ah.
Faraqabatu raqabada muqayadatun waa mid lagu xidhay biliimaani iimaan. Falaa tujzi'u gudi maydo alraqabatu addoon raqabadaasu alkaafiratu gaalad ah. Raqaba kaafiraa ma gudaydo hadduu xoreeyo. Marka qofkii qof muslima kas aan u dilina kama u dilay oo si khada ah u dilay, waxaa laga rabaa addoon inuu xoreeyo oo mu'min ah, oo xugun ahaan muumin ahoo daahirkiisa iimaan ka muuqdo. Mithaaladii wa qowluhu ah ka mida ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: fa siyaamu fa calayhi mutamaticii korkiisa waxaa haday siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood soonkood, filxaji xajka dhexdiisana uu ku soomo. Qofka mutamatica ah oo hadyiga waayey waa qofka xajinayey oo inta mark bilihii xajka cumraysto xalaal noqday kadib xajkii xirtay, maanta sideed haddana xajkii dhammaystay, waa mutamatic. Marka waxaa dushiisa ahday 3 maalmood inuu xajka ku soomo, 10na markuu u laabto ehelkiisii uu soomo. Marka saddexda maalmood soonkooda waxaa lagu xiray xajka. Faqad qayada ilaahay wuxuu ku xiray siyaama alayaami maalmaha soonkooda, maalmaha athalaathati oo saddexda ah, maalmahaasoo min alcasharati 10ka maalmood ka mid ah, 10ka alwaajibati ee ku waajibayda cala almutamatici qofka mutamatica ah, idaa lam yajid haddaan mutamaticu helin alhadya hadyi. Ilaah wuxuu ku qeyday bikownihaa saddexdaas maalmood inay noqoto filxaji xajka dhexdiisa, oo xajka dhexdiisa ku soomo, xajka acmaasha xajka intuu ku jiro inuu soomo. Waqad yakuunu lafdu lafdigu inuu noqdaa la arkaa muqayadan muqayad min wejin dhinac laga qayday, mutlaqan mid la idlaaqay, min wejin dhinacna laga idlaaqay wejku aakhara kale. Waxaa dhici karta lafdiga dhinac haddii laga fiiro inuu muqayad yahay, dhinac haddii laga fiiriyana uu mutlaq yahay. Fa mathalan fa umathiluka mathalan tusaalan kuu tusaalaynaa raqabatun mu'mina marka la yidhi, fa taxriiru raqabatin dhe, raqabatin mu'mina markii la yidhi, muqayadatun raqabada waa la qayday min jihati iimaan xagga iimaanka, mutlaqatun waana la idlaaqay min jihati sifaati tilmaamaha xaggooda, tilmaamaha al ukhraa ee kale. Wadaalika mithaalkii tilmaamaha kale ka tuuli waa dhirirkaoo kale iyo walqisari gaabnida, walbayaadi caddaanka iyo wasawaadi madowga, wadukuurati ragnimada iyo walunuhati dhadignimada. Dhinacaas waa ka idlaaqanta. Marka fiiri, qofkii qof muumina kas aan u dilin ee khadda u dilo isagoon u kasaynuu dilay, ha xoreeyo addoon mu'minad ah aa layidhi. Marka waa la qayday xagga diinta oo waxaa la yidhi waa inuu muumin yahay, laakiin sifaadii kale lama qaydin. Hadduu doono addoon ninuu xorayna, hadduu doono addoon dumaru xorayna, hadduu doono mid dheeru xorayna, hadduu rabana mid gaaban, hadduu doono mid madooba afrikaano xorayna, hadduu rabana mid gaduudan oo qurux badan oo carabhu xorayna. Marka waa isku mid. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: alcamalu in lagu dhaqmo bilmutlaqi mutlaq, haadaa maxaluhu, taas waa cuwaan. Hadduu mutlaq soo arooro waxaa waajiba in itlaaqiisa loogu dhaqmoon la qaydin. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: alcamalu ku dhaqmid bilmutlaqi mutlaq lagu dhaqmo, yejibu waxaa waajibaya alcamalu in lagu dhaqmo bilmutlaqi mutlaqa calaa itlaaqi itlaaqiisa loogu dhaqmo, ilaa bidaliilin daliil in la helo maahane, daliilkaasoo yadullu tusaa calaa taqyiidihi la qaydidiisa. Saasaa waajiba. Maxaa yeelay nusuusta siday tahay in loo raacaa la rabaa. Maxaa yeelay daliilkeedu kutusa inay waajibto ku dareensiinaa. Wuxuu ku yidhi: lianna alcamala in lagu dhaqmo binusuusi alkitaabi kitaabka nusuustiisa iyo wa sunnati sunnada nusuusteeda waajibun, camalfalkaas waa waajib. Calaa maa macnihiiyaana loogu dhaqmaa nusuusta taqtadiihi macnaha ay keenaydo dalaalatuhaa nusuusta dalaaladeeda, xataa yaquuma ilaa uu istaago daliilun daliil tusaya calaa khilaafi daalika itlaaqaas khilaafkiisa. Cuwaankan wuxuu sheikhu u sameeyey hadduu daliil mutlaqu soo arooro itlaaqaasa loogu dhaqmahay la qaydi ma. Asharxu: almutlaqu mutlaq yejibulcamalu in lagu dhaqmaa waajiba bihi mutlaqa calaa itlaaqi itlaaqiisa. Almutlaqu mutlaqi yejibu waxa waajiba alcamalu in lagu dhaqmo bihi mutlaqa calaa itlaaqi itlaaqiisa lagula dhaqmo. Walaa yajuusu ma bannaana taqyiiduhu mutlaqa in la qaydo ilaa bidaliilin daliil maahane, kamaa ana almuqayada sida muqayadkaba laa yajuusu uusan u bannaanayn Itlaaquhu in la itlaaqo ilaa bidaliil, daliil maahane. Oo haddii uu soo arooro muqayad, qaydkaas waa in lagula dhaqma. Maxaa yeele haddaad mutlaqa kula dhaqanto itlaaqiisa, muqayadkana aad kula dhaqanto qeydkiisa, waxaad noqoydaa qof kitaabka iyo sunnadii nusuustoodii siday u yimaadeen ugu dhaqmay. Laakiin nas oo mutlaqaho kitaabka iyo sunnada ku soo arooray haddaad adigu qaydo, ama nas muqayadaho meel sharcigu ku qayday aad adigu itlaaqdo, kitaabka iyo sunnadii siday u yimaadeen uguma aadan dhaqmine, hawadeedaad ugu dhaqantay, saasay noqonaysaa. Wuxuu yidhi: wadaliilu, daliilka kutusaa calaa daalika in nas walba siduu u yimid loogu dhaqmo, anna nusuusa alkitaabi, kitaabka nusuustiisa, wa sunnati, sunnada nusuusteeda, yejibu waxaa waajiba alcamalu in lagu dhaqmo bihaa nusuusta, calaa maa macnana loogu dhaqmo taqtadiihin ay keenaydo macnaha dalaalatuha nusuusta dalaaladeeda, oo min itlaaqin itlaaqid ah, oo taqyiidin qaydid ah, oo cumuumin caamnimo ah, oo khusuusin khaasnimo ah, waa in saas loogu dhaqmo, oo manduuqin manduuq ah, oo mafhuumin ama mafhuum ah, oo hayri daalika ama intaas kayrkeed ah, oo hayri daalika, xataa yaquuma ilaa uu ku istaagayo, ey xataa yuujada ilaa la helayo, wayanhada uuna hinqanayo daliilun mid tusaya calaa khilaafi haadihi dalaalati, dalaaladaas wax khilaafsan. Oo mutlaqaad aragtoo mutlaq nuga ugu dhaqmi jirtay, hadday caddaato inuu qayd leeyahay oo daliil kaloo qaydaya la helo, qaydka hadda loogu dhaqma markaas, oo waxaa la helay itlaaqan daliil khilaafsan. Wa haadihi tanu qaacidatun, waa qaacido, qaacidadaasoo cadiimatun weyn, qaacidadaasoo fil camali ku dhaqmidda ku sugnaatay bidalaalaati nusuus, nusuusta dalaaladeeda loogu dhaqmo. Wa binaa'an dhisid calaa haadaa xukunkan lagu dhisaa, idaa dacaa shaksun qof hadduu sheegto anna lafdan lafdi, lafdigaasoo ma lafdi un lafdiyaalka ka mid ahaaday, mutlaqun inuu mutlaq yahay, oo uu yidhahdo daliilkan waa mutlaq, itlaaqaana ugu dhaqma. Mathalan wuxuu leeyahay qofkii safraa salaada waa gaabi karaa, safarba haddii la dhihi karo saad qofku u qaato aaday waa gaabina. Maxaa yeelay sharciga waxaa ku soo arooray waxa weeyaan haddaad safartaan salaada gaabiya, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, taasaa soo aroortay. Marka wuxuu leeyahay daliilkaas waa mutlaq, kumana qaydna 85 kilomitr iyo 88 kilomitr midna kuma qaydna, haddii qof yidhahdo mathalan. Wadacaa aakharu mid kalena uu sheegto annahu lafdigan muqayad inuu yahay, oo uu yidhaha safarka salaada lagu gaabi karaa waa xad hebel, haa xad hebel wax ka gaaban laguma gaabi karo. Fa dacwa alawali, qofka horeeta sheegashadiisa aqwa xoog badan, qofka itlaaqa sheeganaya daliilkiisa xoog badan, dacwadiisaana xoog badan. Maxaa yeelay liannahu qofkaasu mutamasikun wuxuu ku dhegan yahay bilasli, asalkii, asalkii soo arooru ku dhegan yahay. Walaa tuqbalu la aqbali maa dacwa alaakhari kan kale dacwadiisa oo sheeganaya inuu muqayad yahay, ilaa bidaliilin, inuu daliilkii qaydayay keena maahane, ilaa kan kale daliilkii itlaaqaha wuu haystaa. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yihi Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: wa idaa warada hadduu soo arooro nasu nas, naskoo mutlaqun la itlaaqay, iyo wa nasu nas, naskoo muqayadun la qayday, wajaba waxaa waajibaya taqyiidu lmutlaqi, mutlaqi in la qaydo, bihi muqayadka lagu qaydo, in kaana alxukmu xukunku waaxidan hal mida hadduu yahay, wa ilaa ay in lam yakun ilxukmu waaxidan, haddaan xukunku hal mida ahayn, cumila waa lagu camal falaa bikulli waaxidin mid kastaba calaa maa macnihi waradda uu ku soo carooray caleyhi macnaha korkiisa, oo min itlaaqin sidayn ah ow taqyiidin qaydid ah. Halkan wuxuu ka hadlaa laba nas oo kala duwana soo aroor. Marka hore o dhan waxaan ka hadlaynay hal nas oo keligiis. Naskan wuxuu ku soo arooray mutlaq, mutlaqnima loogu dhaqmaa. Naskan wuxuu ku soo arooray muqayad, muqayadnima loogu dhaqmaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa laba nas oo kala duwana soo arooreen, meel wax isku xugunayna ka hadlaayeen, ama laba xugun oo kala duwanay ka kala hadlaayen, labadaas baa dhici karta. Laba nasoo waxaa soo arooreen kala duwan, aayadii xadiis oo kaleba wey. Mathalan mid xugunuu sheegaa waana itlaaqa, midna isla xukunkiiyuu sheegaa waana qayda. Ama laba daliiloo kalaa soo arooreen oo kala duwan, mid xugunuu sheegaa waana itlaaqa, midna xugun kaloo kaas ka duwanuu sheegaa waana qayda. Masaladaas halkan looga hadlay, laba nasaa soo aroortay oo midna mutlaq yahay midna muqayad yahay, waxayna noqon karaan isku xugun inay ka hadlayaan Iyo inay laba xugun oo kala duwan ka hadlayaan, labadaas qaybood inay kala noqon karaan. Marka wuxuu ku leeyahay marna waa laysku qayda, marna laysku qaydima. Labada nasee soo aroortay midna mutlaqa yahay, midna muqayadka yahay, hadday isku xugun ka hadlayaan waa laisku qayda hadhow, oo waxa weya qaydkaasaa labadaba lagula camal fala hadhow. Hadday waxa weya labada nasoo soo aroorto midna mutlaqa yahay, midna muqayadka yahay, isku xugun aysan ka hadlayna, laba xugunoo kala duwan ay sheegayaanna laysku qaydi maahay, mid walba si usoo arooraa loogu dhaqma. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi: waidaa warada nasu, nas hadduu soo arooro, naskoo mutlaqun la itlaaqay, iyo wa nasu nas, naskoo muqayadun la qayday, wajaba waxaa waajibaya taqyiidu lmutlaqi, mutlaqi in la qaydoo la xiro, bihi muqayadka lagu qaydo. Waa goorma marka laysku qaydaa laba nas oo kala duwan? Nasaa soo arooray, waxa weeyaan waa mutlaq, xugunu tusa waana itlaaqa. Nas kalaa soo arooray, meel kale ku soo arooray, isla xukunkii tusa waana qaydaa. Wuxuu ku yidhi waa laysku qaydaa oo labadaba qaydkaasa loogu camal falaa. Goorma? In kaana alxukmu, xukunku hadduu yahay ay labada nas tusayaan waaxidan hal mida, wa ilaa in lam yakun ilxukmu waaxidan, haddaan xukunku mid ahayn oo xukunku kala duwan yahay, cumila waxaa loogu camal falaa bikulli waaxidin, nas kastaba, calaa maa macnihii warada uu ku soo arooray caleyhi korkiisa oo min itlaaqin itlaaq ah oo taqyiidin qaydid ah. Haddaysan isku xukunba tusayn labada nas ee laba xugunoo kala duwan ay tusayaan, mid walba macnuhu tusaya loogu dhaqma. Mithaalu maa shay mithaalkiisa kaana alxukmu xukunku uu ahaaday fiihimaa mutlaqa iyo muqayadka dhexdiisa waaxidan mid. Mutlaq iyo muqayadaa soo arooreen, xukunkuna waa isku mid. Mithaalkiisii qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, fii kafaarati dhihaar, kafaarada dihaarka ilahay wuxuu ka yidhi. Dihaar waxaa la yidhahdaa ninkoo xaaskiisa yidhaahdaa anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedaad igala midta. Waa kelimad munkar ah oo xaaraan ah oysan bannaanayn. Hadduu markuu kelmadda yidhahdo dalaaq daba dhigo, khalaas un dembigaas waa inuu ka toobad keeno, laakiin wax kale ku waajibi maayaan. Laakiin kelmaddaasuu yidhi, markaasuu haddana damac uga sii jira xaas inay u noqotuu rabaa. Waxaa la leeyahay kafaara laga rabaa addoon hore. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa taxriiru raqabatin fa calayhim, ragga dumarkooda dihaara dushooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasaa, istaabashadooda ka horna ay xoreeyaan. Intaysan ninkaas iyo islaantaas istaaban oysan isku galmoon, waa inuu horta kafaaro guto oo addoon xoreeyo. Raqabatin marka waa mutlaq, iimaan laguma qaydin. Raqaba ayaa soo arooray aayaddaas, waa nas soo arooray oo tusaya kafaaro oo mutlaq ah. Iyo wa qowlu ilaahi qowlkiisa fii kafaarati alqatli, dilka oo gefka ah kafaaradiisa ilaah uu ka yidhi: fa taxriiru raqabatin fa calayhi, qofka qof muumina khada ku dila korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, raqabadoo mu'minatin mu'minad ah. Kana fiiri, qofkii qof muumina isagoon iska jirin oo u kasayn oo meel kale ula jeeda nabarku uga dhaco uu saas ku dhinto, kafaara dushiisa ahaatay, waa inuu qoor mu'minada xoreeyo. Fiiri marka naskan wuxuu sheegayaa xukunkii aayaddii hore sheegtay naftiisa oo kale, oo xukunkii hore kafaaru ahaa, aayaddan hore kafaaray sheegi. Fiiri, laakiin waa qayday oo waxa weyan kafaaradu addoon mu'minaha la raba, addoon mu'minaha la rabaa. Labadan aayadood wuxuu yihi shiiku marka: falxukmu xukunku waaxidun waa hal mid, huwa xukunku taxriiru raqaba, waa qoor la xoreeyo, waa qoor xoreeyo. Labada aayadoodba qoor la xoreeyo sheegayaan. Maadaama labada aayadood isku xugun ay sheegayaan, aayadda dihaarkana ay ahayd mutlaq, aayaddan kafaaratulqatlina ay ahayd muqayad, fa yajibu waxaa waajibaya taqyiidu lmutlaqi, kii mutlaqa ah in la qaydo, fii kafaarati dihaari, dihaarka kafaaradiisa xaal u haday mutlaqaasu, bilmuqayadi kan muqayadkaa lagu qaydo, fii kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa xaal u ahaaday. Waa waajib, waa lagu qaydaa. Macnaheed waxaa loola jeedaa qofku marka uu dihaar ku dhaco, addoonka uu xoraynayo inuu muumin noqdaa shardi ah, oo waxa weeya addoon muuminu xorayna ee hadduu mid gaala xoreeya ka ansixime. Qaydka oo kafaaratulqatliga lagu qaydaa, lagu xidhaa, waa kanaaba waa lagu qaydaa, isagaaba kuu fasiray. Wa yushtaradu waxaa la shardinaa aliimaanu iimaan fi raqabati, qoortiya loo shardinaa, fii kulli mid kasta oo minhumaa qatliga iyo dihaarka ka mid a, mid kastoo kafaaratu dihaarka iyo kafaaratu qatliga ka mid ah iimaana shardiyaa la leeyahay.
Wa mithaalu maa shay mithaalkiisa laysa alxukmu xukunku uusan ahaanin fiihimaa mutlaqa iyo muqaydka dhexdiisa xaal u ahaaday waaxidan mid. Halkaana waxaan ku sheegi rabaa shiiku waxa weeyaan laba nasoo soo aroortay oo mid mutlaq yahay midna muqayad yahay, laakiin laba xugun oo kala duwan tusayaan, laba xugun oo kala duwan tusayaan, laba xugun oo kala duwan tusayaan. Wa mithaalu maa shay mithaalkiisa laysa alxukmu xukunku uusan ahaanin fiihimaa mutlaqa iyo muqaydka dhexdiisa xaal u ahaaday xukunkaas waaxidan mid. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi: wasaariqu ninka tuugga ah, wasaariqatu gabadha tuugta ah, faqdacuu gooya aydiyahuma gacmahooda. Iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi fii aayati alwuduu, aayadda weysaqaadka: faqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiina wa eydiyakum gacmihiina ilalmaraafiqi xusullada intii laga gaaro. Marka fiiri, aayadda hore xugun ay sheegto goyn ah, gacmana waa sheeg, gacmihii waa ay itlaaqday, marka waa mutlaqoo xusulka kuma qaydin. Aayadda dambena waxa weeyaan xugun ay sheegtay oo ah in gacmaha la mayro, waana qayday oo waxay ku qayday ilaa xusulka in biyaha la gaarsiiyo. Falxukmu xukunku mukhtalifun, labadan aayadood waa iskhilaafsan yahay. Fa fil uulaa aayadda hore tuugada qadcun waa goyn xukunku, wa fi thaaniyati aayadda labada weesadana ghaslun waa mayrid. Laba xugun oo kala duwan. Midka horeeto waa mutlaq oo tuugada gacanta waa la itlaaqay, midka dambena waa la qayday oo xusulka lagu qayday. Falaa tuqayadu luulaa aayadda hore oo tuugada ka hadlayda lagu qaydi maa bithaaniyati aayadda labada weysada ka hadlayda. Aayaddaas oo waxa weyan tuugada ka hadlayda oo tiri gacmaha ka jara, la dhihi maayo gacanta la sheega waa ilaa xusulka, maxaa yeele aayadda weysada ilaahay ku sheegay ilaa xusulka, oo labada aayadood laysku qaydi maa, maxaa yeele isku xukunba ka hadli maya. Falaa tuqayadu la qaydi maa alulaa aayadda hore oo tuugada ka hadlayda bithaaniyati aayadda labaydoo weysada ka hadlayda lagu qaydi maa, bal tabqaa way baaqi noqonaydaa aayadda calaa itlaaqihaa itlaaqeeda. Aayaddaas horoo tuugada sheegayda sideedaa loo daynaa ee ilaa xusulka laga dhigi maa. Wa yakuunu alqadcu goyntuna wuxuu ahaanaa min alkuuci curcurka laga bilaabo, halkaas curcurka ama jalaqsatada la yidhaah halkaasaa laga dhigaya. Mifsalilkafi oo calaacasha kala goyskeeda ah, meesha calaacasha iyo dhudhunku iskaga dhegaan, kafka iyo saacidka meesha iskaga dhegaan, kafka iyo saacidka meesha iskaga dhegaan halkaasa laga jaraa. Walgaslu mayridana ila almaraafiqi xusullada inta la gaaru noqonaa. Asharxu almutlaqu mutlaqa calaa wisaani alcaami caamka qaabilkiisu ahaaday, caamkuu la siman yahay. Almutlaqu mutlaqa calaa wisaani alcaami caamka ayuu la sinan yahay. Fa kullu mas'alatin mas'alo kasta, mas'aladaasoo fil caami caamka dhexdiisa ahaatay, yuqaabiluhaa waxaa soo qaabilaya mas'alatu mas'alo, masaladaasoo filmutlaqi mutlaqa ahaatay. Wayasiidu lmutlaqu mutlaqu wuxuu la siyaadaa bimas'alatin mas'alo, mas'alada mashhuuratin caan ah. Wahiya mas'aladaas waxay tahay idaa tacaarada hadday iska hor yimaadaan mutlaqun mutlaq iyo wa muqayadun muqayad, fa ayuhumaa yuqadamu yaa la hormarina, yaa la hormarina waxaa loola jeeda yaa lagu dhaqma hadday labadooda soo arooraan. Haadihi almas'alatu mas'aladan oo ah haddii mutlaq iyo muqayad iska hor yimaadaan, lahaa mas'aladaas xaalaani laba xaala u sugnaadeen. Alxaalu xaaladda alulaa ee horeyda an yakuuna alxukmu xukunku waa inuu yahay waaxidan mid. Waxa weyn laba daliila soo arooray, midna waa mutlaq midna waa muqayad, laba daliila soo arooreen, laba xaal ayay leeyihiin. Xaaladda horeyda waxay tahay inay isku xugun sheegayaan labada daliil. Mar haddayba isku xugun sheegayaan, fa yajibu waxaa waajibaya xamlulmutlaqi mutlaqi in lagu xambaaro cala almuqayadi muqayadka, ey taqyiiduhu mutlaqi in lagu xiro bihi qaydka. Sawaa'un waxaa isku mid ah itaxada inuu isku mid noqdo sababulxukmi xukunka sababka keenay fiihimaa mutlaqa iyo muqaydka dhexdiisa, aw ikhtalafa iyo xukunku iskhilaaf, aw ikhtalafa iyo sababku inuu iskhilaafo. Waxa weyn marba hadduu xukunku isku mid yahay, waxa weyn waa laysku qaydaa, ha iskhilaafo sababka xukunka keenay ama isku mid ha noqdo. Marka meeshaas waxaad ka dareemaydaa labada xaalo afar nuucay noqon karaan. Xukunku markuu isku mid yahay labay noqon kartaa, sababta xukunka keentayna waa isku mid, xukunkiina waa isku mid. Ko sababta xukunka keentay waa kala duwan tahay, laakiin xukunka isku mid a. Labadaasaa ka imaanay xaaladda hore. Labadaas marka waa laysku xambaaraa, labadaas waa laysku xambaaraa. Marba hadduu xukunku isku mid yahay waa laysku xambaaraa, labaana ka imaanayda, sababta xukunka iyo xukunkiiba waa isku mid.
Sababta xukunka keentay way kala duwantahay, laakiin xukunka isku mid a. Labadaasuu ay leedahay xaaladda hore. Fa mithaalu itixaadi alxukmi, xukunka midoobidiisa mithaalkiisa iyo wa sababi sababka, sababka iyo xukunkiiba isku miday noqdeen, markaas waa la isku xambaaraa. Fa mithaalu itixaadi alxukmi, xukunka midoobidiisa mithaalkiisii iyo wa sababi sababka, sababkii xukunkiiba waa midoobeen. Qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi: laa nikaaxa saxiixun, nikaax sax ma ahan, ilaa biweliyin, weli in la helo ma ahane oo gabadha weligeedii nikaaxiyo. Laakiin gabadh masaafaahoo duurka ka eryatay nikaaxeedu sax maahan. Iyo washaahidayni, laba markhaati. Marka fiiri xadiidkan, marka laa nikaaxa ilaa biweliyin washaahidayni uu iska yidhi, shaahidaynidu waa mutlaq, lama dhihin laba cadaalad ah, xadiiskan lama dhihin, waa mutlaq. Fa lafdu shaahidayn, shaahidaynka lafdigoodu mutlaqun waa mutlaq, waa mutlaq maadaama la yidhi, fa yasduqu wuxuu ku rumoobaa lafdigaasu cala alcuduuli, markhaatiyaal caadil ah, iyo wakayrihim qayrkood, laba un markhaatiyo ah la yidhi. Xadiidkaas waa mutlaq, lama dhihin, laguma xirin cadaalad. Marka laba cadaalad ahna waa noqon karaa, laba oon caadiliin ahaynna waa noqon karaa. Waayo iyo wa qowluhu, nabiga qowlkiisa ayda noqoshe uu nebigu xadiidka kale yidhi: laa nikaaxa, wax nikaax ah, saxiixun saxiix ma ahaanin, ilaa biweliyin, weli inuu nikaaxiyo ma ahaanin, wa shaahidey cadlin, iyo cadaaladda labadeedi markhaati, laba markhaatiyo caadiliin ah. Laba markhaati keliya xataa kuma filna. Nabigu wuxuu uhi laba markhaati oo caadiliin ah ayaa la rabaa. Faqad qayada, nabigu waa qayday ashaahidayni, labadii markhaati, bilcadaalati, cadaaladu ku qayday, cadaalad ku qayday. Walxukmu, xukunka labada xadiis sheegayaana waaxidun, waa isku mid un, waa markhaati ha loo sameeyo waxa weeye nikaax waaye. Walxukmu, xukunkiina waaxidun mid weeye, waa isku mid. Wa huwa xukunku wujuubul ishaadi, waa in markhaati loo sameeyo waajibnimadeeda, fi nikaax, nikaax waa nikaaxa markhaati in loo sameeyo inay waajib tahay. Wa sababu, sababkuna waaxidun waa isku mid. Wa huwa sababku al istiithaaqu, kalsooni in loo raadiyo way lahu linikaax, nikaaxaasaa la rabaa in la isku kalsoonaado, hadhow aan la isku inkirin ma la nikaaxiye lama nikaaxin. Marka sababtuna waa isku mid oo markhaatida wax kale ma ahan, waxaa loo raadinaa kalsooniyaa la raadinaya. Waxa weeyaan xukunkuna waa isku mid oo waa inay waajib tahay in nikaax markhaati loo sameeyo. Fa yuxmalu, marka waa la xambaaraa almutlaqu mutlaqa filxadiidi, xadiidka dhexdiisa xaalu ahaaday xadiidka alawali ee horreeyey, cala almuqayadi, muqayadka lagu xambaara, filxadiidi, xadiidka xaalu ahaaday xadiidkii athani oo labeeyey. Walaa yuqbalu, la aqbali maa, ilaa shahaadatu alcadli, cadaaladda markhaatigeed maan wax kale la aqbali maa. Marka waxaa lagu leeyahay nikaax marka la xiraa laba qof oo caadiliin waa in la hela. Haddii aad inta laba qof oon caadiliin ahayn markhaati ka dhigato, aad tidhaahdo dee xadiis idlaaqayaa jira, waxaa lagu leeyahay xadiis kalaa jira oo qaydaya, xukunkuna waa isku mid, sababtuna waa isku mid, ma ansaxayo nikaaxii aan laba qof oo caadiliin markhaati ka noqon. Wa mithaalu itixaadi alxukmi, xukunka midoobidiisa mithaalkiisii, waاkhtilaafu sababi, iyo sababkii oo iskhilaafay. Sababta xukunka keentay way kala duwantahay, laakiin hal xugun wey, xukunka waa isku mid. Laba nasaa soo arooreen, mid waa mutlaq, midna waa muqayad, isku xugunayna sheegayaan, laakiin sababta xukunka keenaydaa kala duwan, markaasna waa la isku xambaaraa. Qowluhu, ilaahay qowlkiisa weeye mithaalkii, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, fii kafaarati dihaar, dihaarka kafaaradiisa ilaah uu ka yidhi: fa taxriiru raqabatin fa calayhim, ragga dumarkooda dihaara korkooda waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed. Fa raqabatu, raqabada, mutlaqatun, waa mid la itlaaqay, qoor ha xoreeyeen, addoon ha xoreeyeen, muslim iyo gaal lama kala qaadin. Fa raqabatu, raqabadii, mutlaqatun, waa la itlaaqay oo waa mid la idlaaqay. Fa tasduqu, waxay ku rumoobee, cala almu'minati, mid mu'minad ah, waalkaafirati, mid kaafirad ah. Iyo wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa, fii kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisii. Qof ayaa wuxuu u dilay qof muumina si khada ah uusan isagu ku talagelin, kafaarada laga rabo. Ilaah wuxuu yidhi: fa taxriiru raqabatin fa calayhi, cala alqaatili, qofkii qof muumina khadda u dilay korkiisa waxaaday taxriiru raqabatin, qoor xoreynteed, qoortoo mu'minat, mu'minada, qoor mu'minada han ka rabaa inuu xoreeyo. Marka isaga addoonka loo diray waxaa lagu xiray iimaan. Fa raqabatu, raqabadu, muqayadatun, waa mid lagu xidhay, biliimaani, iimaan. Waalxukmu, xukunkuna, waaxidun, waa isku mid. Wa huwa xukunka wujuubu lictaaqi, xoraynta waajibnimadeedu wey. Waxa weeyaan kii dihaarkana wuxuu ahaa xukunkiisu inay waajib ku tahay inuu addoon xoreeyo. Kii qof muumina khada ku dilayna Xukunkiisu wuxuu ahaa inuu addoon xoreeyo. Marka xukunku waa isku mid. Wa sababu, sababka xukunka keenay, mukhtalifun, waa iskhilaafsan yahay, waa kala duwan yahay. Oo dihaar aa keenay waxa weyn aayatulmujaadala, waxa weyn kafaarada ku jirta suuratu nisa aayadda ku jirtana kafaarada waxaa keenay dil. Wuxuu ku yidhi fa sababu lcidqi, xoraynta sababta keentay, fil aayati, aayadda dhexdeeda xaalay ahaatay, aayadda alulaa horeyda, aayadda suuratulmujaadala, addihaaru waa dihaarka, waa kelimadan munkarkaahu ku hadlay oo uu yidhi hooyadeed igala midta. Wa sababuhu sababu lictaaqi, xoraynta sababta keentay, fi thaaniyati, aayadda labaad dhexdeeda xaalu ahaaday, aayadda labaad oo aayadda suuratu nisa oo ah waxa weeyaan fataxriiru raqabatin mu'minatin, sababta kafaarada keentay alqatlu waa dil alkhada'u gaf'a. Fa yuxmalu lmutlaqu, mutlaqa suuratulmujaadala ku jira waa la xambaaraa, cala almuqayadi, muqayadkaa lagu xambaaraa. Wa yushtarad, waa lagu xambaara waxaa loola jeedaa wa yushtaradu liimaanu, iimaana loo shardina, fii kafaarati dihaari, dihaarka kafaaradiisa, ninkii dihaarka ku dhacay kafaaradiisa waxa loo shardinaa iimaan, oo waxaa la yidhaha addoon iimaan laha lagaa raba ayda noqosho, oo ma ansaxda hadduu gaal xoreeyo. Waqad waqaca, wuu dhacay, khilaafun khilaaf, khilaafkoo shahiirun caana, bayna alusuuliyiina, usuuliyiinta dhexdooda, fii xamli lmutlaqi, mutlaqa xambaaridiisa, cala almuqayadi lagu xambaaruu ku dhacay, fii xaali itixaadi alxukmi, xukunka midoobidiisa xaaladiisa, iyo waاkhtilaafi sababi, sababka iskhilaafidiisa. Waxa weyn haddii xukunka iyo sababka isku mid yihiin khilaafku waa yaryi, bal ahlucilmiga gobolaba ijmac kusoo naqliya markaas in laysku xambaaraa. Laakiin haddii xukunku isku mid yahay sababkuna iskhilaafo, aaday usuuliyiinta iskugu khilaafeen markaasoo kale mutlaqa iyo muqayadka ma laysku xambaara mase laysku xambaari ma. Walihadaa sidaas daraaddeeda lamaa dakara, markuu sheegay Abumudafar Asamcaani haadihi lmas'alata, mas'aladan oo mutlaqa iyo muqayadka laysku xambaara, qaala wuxuu yihi haadihi tanu hiya almas'alatu, waa masaladii almacruufatu caanka ahayd aad la iskugu khilaafi jira. Fadahaba waxay ku tegeen aljumhuuru, mucdamka culammada usuuliyiinta, ilaa annahu shaniya yuxmalu lmutlaqu, mutlaqii in lagu xambaaraa, cala almuqayadi, muqayadka, calaa khilaafin, maca khilaaf, khilaaf iyadu jira, khilaafkoo baynahum jumhuurta dhexdooda ahaaday, fii muqtada alxamli, isku xambaaridda shayga keenaya, maxaa keenay in la isku xambaaray isku khilaafeen. Hal huwa alqiyaasu, ma qiyaaskaa, aw illuqatu, mase luqadaa keenayda? Halkaa laga qaatay waa la isku xambaara, waa isla ogol yihiin, laakiin maxaa keenay in la isku xambaaro, ma luqada mase waa qiyaaska? Meeshaasa isku khilaafsan yihin. Wadahaba alxanafiyatu, xanafiyadii waxay ku tageen ilaa annahu shaniye yucmalu, waa lagu camalfalaa, marba haddii sababta iskhilaaftay, yucmalu waa lagu camalfalaa bilmutlaqi, mutlaqa, calaa idlaaqi, idlaaqiisa loogu camalfalaa, kamaa yucmalu, sida loogu camalfalayo, bilmuqayadi, muqayadka, calaa taqyiidi, taqyiidkiisa. Oo waxay leeyihiin waxa weyn kafaarada oo qofka mu'minkaa qaladka ku dilay waa muqayad, muqayadkaasa loogu camal falaho, waxaa laga rabaa inuu xoreeyo addoon mu'min ah. Kafaarada dihaarka idlaaqay kusoo aroorto, addoon xoreeyaa la yidhi, gaalu hadduu rabo xoreyna leeyihi, ee iimaan loo shardima, maxaa yeele idlaaqay usoo aroortay. Marka waxay yidhaahdeen wadahaba alxanafiyatu, xanafiyadu waxay ku tageen ilaa annahu shaniya yuxmalu, waa lagu camal falaa, bilmutlaqi, mutlaqi, calaa idlaaqi, idlaaqiisa loogu camal falaa, kamaa yucmalu, sida loogu camal falayo, bilmuqayadi, muqayadka, calaa taqyiidi, qaydidiisa. Walihaadaa sidaas daraaddeeda lam yashtariduu, ma aysan shardin xanafiyadu, aliimaana, iimaan, fii kafaarati dihaar, dihaarka kafaaradiisa iimaan ma shardin oo lama shardiya yidhahdeen. Wa sababu lkhilaaf, khilaafka sababtiisa, sababka keenay, ciddatu ashyaa, waa dhowr shay, dhowr shayaa sababta keen ayaa khilaafka keentay. Wa sababu lkhilaaf, khilaafka sababkiisa, ciddatu ashyaa, waa dhowr shay. Minhaa, ashyaadaasuu ka mid ahaaday, waxaa marka hore laisku khilaafsan yahay halilmutlaqu, mutlaqu, daahirun, daahir miyuu ku yahay, fii maa yadullu, macnaha uu tusaa, caleyhi, korkiisa, ma daahirnimuu ku tusaa, aw nasun, mase nasuu ku yahay fiihi waxa uu tusaa. Xanafiyadii waxay leeyihin nasuu ku yahay, jumhuurtana waxay leeyihin daahiruu ku yahay. Sidaasaa keenayda. Faman qaala, qofkii yidhi almutlaqu, mutlaqa, daahirun, waa daahir, fii dalaalati, macnaha uu tusaa, xamala, qofkaas waa xambaaray, hu mutlaqa cala almuqayadiyu ku xambaaray. Ilaa daahirka haddii daliil loo helo waxa weyan dalaalada waa laga leexiyaa, daliil tusaya in laga leexi karo macnaha uu daahirka ku yahay. Waman qofkii qaala yidhi qadciyun, dalaalada mutlaqu waa qadci, waa xanafiyada qolada tiriye, fiiha dalaaladu qadci ku yahay, abqaahu, mutlaqi waa baaqi yeelay, calaa idlaaqi, idlaaqiisu ku baaqi yeelay. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labayda, an yakuuna alxukmu, xukunkii waa inuu noqdo, mukhtalifan, mid iskhilaafsan. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labayda, An yakuuna alxukmu xukunkii waa inuu noqdo mukhtalifan mid iskhilaafsan. Laba nasaa soo arooreen, mid waa mutlaq xugunuuna tusaa, midna waa muqayad xugun kalu tusaa. Markaas la isku xambaari ma xaaladaasna laba suuro yeelan kartaa, laba suuro yeelan kartaa. Waxa weeyaan xugunaa soo arooray, waxa weeye nas aa soo arooray dheh, nas ayaa soo arooray, naskaasu waa mutlaq xugununa tusaa, sababuuna leeyahy. Nas kalaa soo arooray xugununa tusaa kale oon kii ahayn, waana muqayad, sabab kaloona leeyahy. Marka fiiri, sababka ay xukunku waa iskhilaafsan yihiin waa mid. Marna waa maxay? Nasaa soo arooray xugununa tusaa waana mutlaq, nas kalaa soo arooray xugun kaluu tusaana waana muqayad. Laba xugunay kala tusayaan, laakiin sababtu waa isku mid, isku sababa labada xugunba keenay, waa markaasna la isku xambaarima. Marka marba haddii xukunku iskhilaafo, sababtu ama isku mid ha noqoto ama ha kala duunaatee, laisku xambaarima. Alxaalatu xaaladda athaaniyatu ee labayda, an yakuuna alxukmu xukunkii waa inuu noqdo mukhtalifan mid iskhilaafsan. Falaa yajuusu ma banaana xamlu lmutlaqi mutlaqi in la xambaaro cala almuqayadi muqayadkii lagu xambaaro, sawaa'un waxaa isku mid ah itixaada sababu sababku inuu isku mid noqdo am ikhtalafa ama inuu iskhilaafo. Fa mithaalu ikhtilaafi alxukmi wa itixaadi sabab, xukunkii oo iskhilaafay sababkuna isku mid yahay mithaalkeedii. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tabaaraka ilaaha qayrkiisu bata wa tacaala ilaaha sarreeye. Fii aayati alwudu ilah wuxuu ku yidhi wa tusamaa aayata tayamumna waa la yidhaha, aayadda booraysigana waa la yidhaha, aayadda weysaqaadkana waa la yidhaha. Maxaa yeele labada xugun ba aayaddu waa sheegay. Ilaahay yidhi famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiina wa eydiikum gacmihiina minhu ay min aturaabi carrada wax ka mida ku masaxa. Aayaddan markaa waxay sheegaydaa gacmaha in la masaxo, laakiin waa itlaaqdo gacanta masaxa meel la gaarsiinayo ma aysan sheegin. Fal aydii gacmihii mutlaqatun waa mid laga idlaaqay can taxdiidi almasxi masaxa xadididiisa, bikowni ahaanshadiisa lagu xadido ilaalmaraafiq xusullada intii laga gaaro uu yahay, ilaa xusulka laga gaaro masaxa ma aysan dhihin, owla iyo inuusan ahayn ma aysan kala xadidin. Wa qowluhu ilahay qowlkiisa fi laayati aayadda ilah uu ku yidhi nafsiha nafsadeeda filwuduui weysaqaadka, faqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiina wa eydiyakum gacmihiinana mayra ilaalmaraafiqi xusullada intii laga gaaro, wejiyaalkiina mayra gacmahana mayra ilaa xusulka. Marka aayaddan oo weysaqaadka sheegayda waa qayday mayrida oo xusulka in lagu gaarsiiyey ku qayday. Falaydii gacmaha hunaa halkan muqayadatun waa mid lagu qayday bikownilqasli mayridda inuu ahaado fiiha gacmaha dhexdooda ilalmaraafiq xusullada inta laga gaaro. Waalxukmu xukunku mukhtalifun waa iskhilaafsan yahay, xukunku waa iskhilaafsan yahay. Fa huwa xukunku fi laayati aayaddii dhexdeeda xaalu haday aayaddii aluulaa ee horreyday wujuubu lmasxi masxid waa inay waajib tahay, in la masaxaa waajiba tayamumka. Wa fi thaaniyati aayadda labaad dhexdeeda xaalu ahaadayna wujuubu lqasli mayrida waajiba. Macnaha aayadda fikradaas hore weeye oo masaxa sheegayda oraysiga xukunku waa masax, qaybtan aayadda weysada sheegaydana xukunku waa mayrid. Marka xukunku waa iskhilaafsan yahay. Wa sababu sababkuna mutaxidun waa isku mid, oo sababta loo booraysanaa iyo sababta loo weyse qaadana waa isku mid. Wa huwa sababku alxadatu waa weysadoo jabtay, weysadii qofkan ka jabtay, biyuu helay waa mayraa, biyuu waayey waa booraysanaa. Marka waxa weya sababka keenaya booraysiga iyo weysada waa isku mid oo waa xadath, waa isku mid. Falaa yuxmalu la xambaari maa almutlaqu mutlaqa cala almuqayadi muqayadka lagu xambaari maa. Aayadda booraysiga qaybta sheegayda oo mutlaqa ah hore gacmaha ha la masaxo lagu qaydi maa qaybta kale oo sheegayda ilaa xusulka oo weysada, sababtoo a isku xukunba ma aha, midna waa borays midna waa mayri. Waana sidaas sida sunnada nabiguna caddayd oo xadiiskii Camaar ee saxiixa ahaa labadaas calacalood kaliya in la masaxayo ayuu caddeeyey. Falaa yuxmalu lagu xambaari maa almutlaqu mutlaqa cala almuqayadi muqayadka, wa inamaa wax kale maahan yuxmalu waa lagu camalfalaa bilmutlaqi mutlaqa calaa idlaaqi idlaaqiisa loogu camalfalaa, wa bilmuqayadi muqayadkana calaa taqyiidihi taqyiidkiisa loogu camalfalaa. Wa mithaalu ikhtilaafi alxukmi wa ikhtilaafi sabab, sababkoo iskhilaafay iyo xukunkii, sababkoo iskhilaafay iyo xukunkii oo iskhilaafay mithaalkeeda. Marka labadiiba waa iskhilaafeen, xukunkuna waa iskala duwan yahay. Naskan mutlaqa xukunuu sheegaa, naskan muqayadkana xukun kaluu sheegaa.
Sababta labada xugun keentana waa kala duwanta, markaasna laysku xambaari maayo iyadana. Qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: wasaariqu ninka tuugga ah, wasaariqatu gabadha tuugta ah, faqdacuu gooya eydiyahumaa gacmahooda gooya. Marka waa mutlaq aayaddan gacmuhu. Fal eydii gacmaha mutlaqatun waa la itlaaqay can taxdiidi mawdici alqadci, goynta meesheeda in la xadido waa laga itlaaqay, meel hible ka gooya aayaddu ma dhihin. Iyo wa qowli ilaahi qowlkiisa filwuduui weysaqaadka ilah uu yidhi: faqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiina weydiyakum gacmihiina ilaalmaraafiqi xusullada intii laga gaaro. Falaydii gacmaha muqayadatun waa la qayday bikownilqasli mayridda ahaanshadiisa lagu qayday fiiha aayadda dhexdeeda ilaalmaraafiqi xusullada intii laga gaaro ay ahaato. Waalxukmu xukunku mukhtalifun waa iskhilaafsan yahay labada aayadood. Fa huwa xukunku fi laayati uula aayadda hore suuratu lmaa-ida wujuubu lqadci goyn inay waajibto ka hadlaa tuuga gacanta laga jaro. Wa fi thaaniyati walxukmu xukunku fi thaaniyati aayadda labaad dhexdeed xaalu ahaadayna wujuubu lqasli mayrid inay waajib tahay weeye. Wa sababu sababkuna mukhtalifun waa iskhilaafsan yahay. Fa huwa sababku fi luulaa aayadda hore suuratu lmaa-ida sababka loo goyna gacanta asariqatu waa tuugnimo, goynta sababta keenta iyo cilladeedu waa tuugnimada. Wa fi thaaniyati aayadda laba sababta ku jirta oo weysaqaadka sababka keeno waajib ka dhigayna alxadathu waa xadath, waa weyse la-aan. Marka isku sababna maahan, isku xugunna maahan. Falaa tuqayadu la qaydi maa aluulaa aayadda horayda bithaaniyati aayadda labayda lagu qaydi maa, bal tabqaa way baaqi noqone aayadda mutlaqa oo gacangoynta waa baaqi noqone calaa itlaaqihaa itlaaqeeday ku baaqi noqone. Waqad warada waxaa ka soo arooray can Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma annahumaa Abubakar iyo Cumar qaalaa inay yidhaahdeen: idaa saraqa saariqu tuug hadduu waxado faqdacuu gooya yamiinow gacanta midigtee min alkuuci curcurka ka gooya, halkaas ay iska galaan calaacasha iyo dhudhunku ka jara kala goyska. Walaa mukhaalifa mid khilaafayna lahumaa labadaas saxaabi uma sugnaanin, min asaxaabati saxaabada xaggeeda uguma sugnaanin. Abubakar iyo Cumar wax saxaabaha ku khilaafeenna lama hayo, ijmaac sukuutiya.